Korkooda intaba hala baaro. Horta mid waxa waaye isweydiinta rabto, haddii ay jirto qof la tuhunsan yahay 2 bilood ka badanaa baarlamaanka maalin kasta waxaa loo fasaxaa qofaa la tuhunsan yahay. Qofka la tuhunsan yahay oo xildhibaanka ah, annagana yaa noola qarinin, ummadda kalena yaa loo qarinin. Horta hala sheego, guddoonku ha sheegaan qofka la tuhunsan yahay oo laga shakisan yahay, hala sheego si loo ogaado, qof kasta isaga ogaato. Haddii ay sheekadu tahayna waa la sheegi jiray oo Soomaaliya la rabo in ayadoo la dhahayo tuhunaa jiro ummadda ay aakhiro aadaanna wax kale waayo. Tan kale, amnigan oo laga sheegayo, aniga saak 3 saac baraan gurigay kasoo tagay, 5 saacaan baarlamaanka imaaday, askari ma wadanin, aniga labo, aniga xildhibaan kala ahayn. Waxaa laigaga bilaabay celi suuqa beerta ilaa waxaa lii celihayay Ceelgaabta, meel kasta askariyaa taagan. War xildhibaanaan nahay markaan dhahno, xildhibaankaaga maahana baxuu leeyahay. Muddo markaan taagnaan kabacdiyaa soo gudbaynaa. Waxaa imaaha buruuf Cabdibilo ka horeeya oo ciidan saaran yahay, waa lasoo gudbihaa. War buruuftan yaa fiiriye waxa saaran? Ma qaraxi la diidaayaa saaran? Ma bini aadanaa saaran? Waa loo baari la'yahay. Barbalaanka meesha uu ka jiro in la aada lama rabo. Waxaa la rabaa in xildhibaan lagu meeraysto. Xildhibaan barbalaanka ma jiro, xildhibaan qof keligiisoo shacab hoo socdo waayo. Barbalaanka meesha uu ka jiro, nimanka barbalaanka wada oo lasoo qabto maxkamadaha la saara ay sheegaan, waa la yaqaanaa. Maalin kasta waxay dhahaan sargaal hebel iyo sargaal hebela soo gudbiyo. Marka waa loo diidayaa in cabdibilayaasha baabuurta ku horeyso in la baaro? Taas waa qodob kaloo meesha yaallo oo baarlamaanku haddii ay moog yihiin, guddoonku xildhibaanada mas'uul ka yahay amniga xildhibaanadana iyo sharaftooda iyo subcadooda asaa mas'uulka ah. Tan guudna amniga dadaa u xil saaran, dadka u xil saarana laga rabaa amniga. Guddoonkuna waxaa laga rabaa inuu afka xildhibaanada ku hadlo, annaga noo dooda maahane inuu annaga caqabadaa tihiin inta dhowdho uu noo soo qaado sax maaha. Annaga caqabado ma lihin, xildhibaanaa nahay. Haddii annagii nafteeniba aan meel la weyno, waxaan matalaynan waxba uma qaban karno, waa been. Ummadda Soomaaliyeedna waa been waxaan u sheegayno. Marka waxaa la rabaa tii maanta oo sida qaaska ahayd dumarka nagula xadgudbay oo la yidhi gabdhaha hala baaro boorsooyinkooda iyo ayagaba, taas waxaan rabnaa meeshay kasoo fushay in ummaddan oo dhan loo sheegay xildhibaanada si qaasa gabdhaha waxay rabaan cidda amarkaas ka imaaday inay helaan. Ko tan guudna barbaleemka jiro oo baarlamaanka ka jiro, guddoonka waxaa la rabaa waa afhayeenka baarlamaanka, baarlamaanku u dooda maahan. Adinku baarlamaanka mudaci ha ku noqonin oo been ha usoo qaadanin. Adinka haddaa wax ogtihiin la sheega. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.